Halkani waa Wadani News.
Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda, islamarkaana uu amar soo siiyey Mahad Salaad oo ah taliyaha isla hay-adda NISA, ayaa xogayaha guud ee ururka u dooda xuquuqda saxafiyiinta Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SJS, Cabdalla Muumin, waxa ay ku xidheen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilli uu doonayay inuu halkaasi ka safro. Ciidamada NISA ee uu horjoogaha u yahay Mahad Salaad ayaa garoonka ka xidhay weriye Cabdalla Muumin, sida la sheegay, iyadoona ay u wateen xaruntooda oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaana la xaqiijiyey in ciidamada xilligii ay qabanayeen Cabdalla Muumin ay jujuubeen, islamarkaana si xun ay ula dhaqmeen. Dowladda Soomaaliya ayaan si rasmi ahaan uga hadlin xadhigani oo imaanaya 2 maalin kadib markii ururka u dooda xuquuqda ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdalla uu dhaliilay amar ka soo baxay dowladda uu sheegayey in aan la baahin karin warar buunbuuninaya kooxda Al-Shabaab. Gorsii horeyse oo maanta ah, ururkan ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku sheegay in sidoo kale shalay ay xarunta SJS soo weerareen ciidamo NISA ah xilli xafiiska uu xirnaa, dhacdadaasina ay tahay mid aad iyo aad looga fajacay. Mahad Salaad ayaa waxa uu doonayaa inuu caburiyo islamarkaana handado wariyaasha ku nool magaalada Muqdisho ee halkaasi ka shaqeeya.